Kaloo uu aqriyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar 33. Inaad subxaana Allahi gaar u taagto, alxamdu lilaahina gaar u tidhaahdo, Allahu akbarna gaar u tidhaahdo, mid walba 33-kiisa jeer, iyo inaad saddexdaba mar israaciso 33 jeer aad saddexdaa isla wada tidhaahdo, labaduba kuu bannaan, oo aad tidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar oo 33 jeera, halkaasay 99-kii kuugu dhammaanayaan. Haddii laakiin 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer allahu akbar, taasina kugu filan. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan, walxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. 33 jeer baad kelmadaha israacinaysaa ama aad kala qaadi doontaa. Laa ilaaha ila allahu waxda, Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, kelidii weeyaan. Laa shariika lahu, Ilaahay cid ilaahnimo la wadaagtaa ma jirto. Lahu lmulku, isagaa mulkiga iskale, walahu alxamdu, mahad dhammaanteedna Ilaahay bay u sugnaatay. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta Ilaahay kii awooda weeyaan.